Bismillahi Rahmaani Rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeeni shanaad ee C++. Cashirkeena waa waxaan maanta uga hadli doonaa function, basic functions of C++. Cashirkeeni labaad iyo cashirkeeni saddexaad iyo cashirkeeni afraad, sidaa hore usoo aragteen, waxaan ugu soo hadalnay variable iyo sida uu shaqeeyo ayaan kusoo aragnay. Cashirkeeni ugu dambeeyey iyo afraadna waxaan ku sheegnay qaybtiisa ugu dambeysay tutorialkeena shanaad inaan uga hadli doono function. Okay, cashiradeena waxaan u socon doonaa step step. Waa cashiro taxane isku ah, midba mid kaleeto kusii tiirsanaan doono ilaa aan ka gaarno qofka ilaa asiga iskiisa oo u dhisan karo program oo khaas u ah asiga, macnaha goonidiisa uu ka abuurtay ayaan gaarsiin doonaa insha Allah, hadduu Allah awood leh ogolaado. Okay, maadaama ebel aan isticmaalaynay include iostream aan isticmaalaynay oo int iyo main aan isticmaalaynay aan ka soconaynay, kuwaas waxay ahayd variable iyo statementyada caadiga ah markaan isticmaalaynay. Maadaama maanta aan isticmaalayno macnaha function aan isticmaalayno, waxaa nagu soo kordhay another library. Maadaama aan isticmaalayno function, waxaan isticmaalaynaa another library kaas oo loo yaqaano cmath. Cmathka wuxuu ula shaqeeyaa ama falgal oo toos ah la sameeyaa markaa isticmaalaysid mathka, waxaana loo yaqaanaa cmath library. Okay, waxaan sameysanaynaa marka waxaan kusoo darsanaynaa headkeena another library kaasi oo loo yaqaano cmath library. Okay, waxaan leenahay include, waxaan leenahay cmath. Okay, halkaas waan abuuranay, waa ku darsanay librarygeena kale. Si aad u soontihiin intaanba waa waxaa loo yaqaanaa isheeg body ama isheeg functionkeena meesha ugu badan oo ka dhacayo waxaa loo yaqaanaa structure function ama isheeg meesha uu ka dhaco functionka iyo meesha lagu qoro main functionkeena. Meesha ugu badan oo ka dhacayo waxyaabaha lagu qoraayo meeshaan waa meeshan wax uga waceyno function callka aan ka sameynayno wixii isku daba dhacay intaba waxay ka dhacayaan labadan bracket dhexdooda ayay ka wada dhacayaan. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan abuuranaynaa variable. Variablekaas waxaan ku magacaabeynaa double. Double aan leenahay, number one aan samaysana. Marka variablekeena kood waxaan ula bixinaa number one. Double markaan isticmaalayna, marka double waxa waaye variable waaye, float jiro, integer jiro oo intii loosoo gaabiyo. Marka intaasba waa la isticmaalaa. Marka double markaan isticmaalayno, waxaan isticmaalaynaa real number. Real number aan isticmaalaynaa. Real numberna waxaa kusoo qaadateen markii aan qaadanaynay xisaabta. Marka qof oo sharaxaad dheeraad uma baahna saan jeclahay. Marka double waxay noogu taagan tahay hadda waa real number. Okay, waxaan leenahay marka cout. Cout maxaan dhahnay? Output keena waaye. Mar walbo aan run gareyno, wax walba aan ku dhex qorno double quotationkaas, wax walba aan ku dhex qorno oo guduudka ah, wax walba aan ku dhex qorno waxay kasoo noqon doonaan output of the function, macnaa output of the program. Programkeena wax walba soo lasoo sameeyo, wax walba meeshaan ku qoro, waxay kasoo baxayaan shaashada automatically ugu soo qoraan waxa meeshaan ku qoran. Marka waxaan ku qoraynaa marka "Pick your number, pick your number dash dash dash." Waxaas anaa iskaga quruxsaday oo hadalkii macnaha anaa iskaga qorta, iskaga sii qortay. Waxaan leeyahay end line, quotationkii ugu soo xiray. Marka semicolonka aan sorry. Marka markii saan la dhaho oo semicolon markii lagu xiro iyo markii caadi loo xiro, warka saan camal uu qoran yahay, maxay ku kala duwan yihiin? Marka markii oo saas labadan quotation, labadan semicolon dhexdooda lagu xiro oo farta gaduud ay noqoto, waxa waaye outputka wax walba markaa wax walba aan run gareeyo wuxuu kasoo muuqan doonaa markaas shaashada madow. Markii aan caadi hadalka u qoro, semicolon aan siinina, muxuu noqon doonaa? Macnaha amar la siiye waaye oo outputkii iisoo saar, waxaas iiga soo bixi meeshaas, qasab ay ku tahay wax walbo la geliyo meeshaas iiga soo bixi waaye. Marka waa fahmi doontaa insha Allah, programme kale aan ku sharxi doonaa oo ka hadlaayo. Marka waxaan sameynaa marka cin.
Cin waxaa waa input waaye, meeshasna output iyo input camal ay u taagan tahay. Marka in waxaan gelinaynaa marka in tiradii marka oo aan gelinayna gelin number one aan gelinayna number one tirada noo taagan 1 ilaa iyo 1000 trillion iska dheh. Macnaha tiradii aad gelisid waxay kasoo muuqan doonaan ii sheeg outputkay kasoo muuqan doonaan. Marka cin maxaan gelinaynaa? Tiradii aan gelinaynaa. Marka cin tirada soo geli. Marka tirada ilaan waa abuuratay, double number abuuratay variable. Marka cin keena waxaan gelinayna muxuu noo mid noqonaa? Marka tiradii macnaha real numberkeena noo mid noqonaa, ilaa maadaama variable inta aan kusoo abuuranay. Intana maxaa looga baahan yahay? Soo geli. Maxaan soo gelinaa? Wax kale maan soo geli lahay? Magac maan soo geli lahay? Ma soo geli lahay. Waxaa looga baahan yahay marka number one. Wax walbo inta aan geliyo qiimaha ay noqoto oo inta igu taagan yahay number one igu taagan yahay. Marka cin-kayga wuxuu igu taagan yahay, marka meeshaas igu taagan yahay. Okay, marka intaas aan joogo waxaan sameynaa marka waxaan abuuranaa marka another variable aan abuuranaa marka oo empty. Waxaan leeyahay double. Double hore isku inay kugu soo sheegay. Double waxaa marka isticmaala maxaa waaye? Real number. Num two iyo aan abuura. Marka num two aan abuurto, marka waxaan leeyahay marka number two is equal, wuxuu kula mid yahay sqrt square root laba bracket. Waxaan gelinaa marka num one. Marka kan empty waaye, macnaha markaan kan wax ku jiro male. Marka kan mar walbo number one ka wax ku jira. Marka wax walbo aan number one ka aan soo geliyo wuxuu noqon doonaa square root oo laga saaray numberkan inta aan soo geliyo, square root laga saaray oo kan ku xirnaan doonaa. Marka kan mar walba empty waaye, kana wax ku jiraa. Marka kan hadda soo geliyo, afar aan soo geliyo, kan wuxuu noqonaa laba noqonaa. Maxaa yeelay maadaama uu yahay square root of oo number two uu yahay, automatic muxuu qaadan doonaa? Kaasuu qaadan doonaa empty waa. Marka waxaan leeyahay cout, coutkayga ha iila mid noqdo. Waxaan leeyahay double angle double semicolon fur. Waxaan leeyahay the square root of the square root of num one. Waxaan aan u siinayo waa fahansantihiin macnaha isha quotationka waxa u siinayo. Maxaa yeelay waxaan rabaa halahan output inay noqdaan, inay isku xirnaadaan rabaa isku macnaha the output of number one waa macnaha si inay noqoto. Macnaha kan ma soo muuqan doono, maxaa yeelay halahan isku xirnaa soo muuqan, inta gaduudkaa soo muuqan doono. Output wax walba guduud eh output ay noqon doonaa marka laga reebo system boska. Marka waxaan leeyahay is the number is, aan leeyahay is number two, num two, num two dheh. Okay, end line, endl kusoo xir marka. Okay, marka kan waxaan dhahnay tiraa aa soo geliyay number one. Mar walba number two wuxuu ku xiran yahay. Marka functionkeena waa kana. Marka function lagu sheegay basic functionka waxaa waaye alahan waa. Marka wax walba oo qoos ku jiro oo macnaha saan ah oo waxaa loo yaqaanaa function. Marka functionkeena waxaa kana marka square root of number one. Marka wax walbo aan soo geliyo, number one aan soo geliyo, automatic jawaabta kan uu ku xiran yahay. Marka kan mar walba empty waaye, wuxuu ku xiran yahay number one. Number one tiradii aan soo siiyo wuu ku xirnaan doonaa. Marka ii sheeg number two-ga. Marka waxaan dhahnay square rootka of number one wuxuu la egyahay ama waa number two, end line. Okay, marka save aan dhahno. Marka execute, compile and run. Okay, wuu shaqeynayaa. Okay, waa kan. Marka waxaa dhahnay marka 81. Fiir, marka number two wuxuu ku xiran yahay dhahan anaka number two wuxuu ku xiran yahay wax walbo number one aan soo geliyo, wax walbo aan number one aan soo geliyo, wax walbo aan number one soo geliyo Oo inta aan soo gelino waxay jawaab u noqon doontaa variablekeena. Marka variablekeena koowaad oo number one ah oo double one ka ahaa oo variable one keena ahay wuxuu ku xiran yahay double two isku xiran yahay. Marka kan markaan soo siiyo tira aan soo siiyo oo kan ku xiran yahay. Marka mar walba kan tiraa ku jirto wuu buuxaa, kanna empty waa. Marka wuxuu sugaa mar walba isheeg number one ka waxa lasoo geliyay. Marka waa kana marka square root of 81. Marka waxaan dhahay sagaal way ka saartay. Marka square root ka saartay. Marka okay, marka aan ku celina maraad haddana. Waxaan leenahay marka execute, compile, sorry, execute, compile and run. Tiro kalaan gelina. Marka waxaan gelinaynaa marka laba geli. Marka fiiri, marka square root u saara marka 1.77 1.1422 21 and sorry. Marka isku dhuf marka ayadii isla ayada isku dhuf. Marka kan haddaan kun ku dhufto, waxaan rabaa inay ii keento labo. Okay, meeqay ahayd? 1.41421 times oo lagu dhuftay 1.41421. Okay, is equal what? Okay, 1.999. Soo buuxi marka nine nine markii ay tahay hal xaba laga soo qaadanayo, waa lagu soo daraa two. Marka two waa marka approximate waa kaas ah. Marka maxaan sameynay? Basic function oo ahaa square root aan sameynay. Marka insha Allah cashirkeena dambe ee ku xigo waxaan uga hadli doonaa structure insha Allah.